Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lmu'minuun ayaan ku dhex jirnay. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa caawa in sha allahu tacaala aayadda 93. Qowluhu tacaala: qul rabbi ima turiyannii maa yuucaduun, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Aayaadka cashirkeenu ka bilaabanayo waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ku siinayo irshaadaad, tawjiihaad iyo toosin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya aayaadkan. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, imaa turiyannii haddaad i tusto, maa yuucaduuna gaalada waxa loogu hanjabayo cadaab ah, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, falaa tajcal lii ha iga yeelin, fi lqowmi qowmkii dhexdooda allow ha yeelin, qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusno, maa naciduhum waxaan u yaboohayno, laqaadiruuna kuwa awoodaanu nahay. Idfac reeb Nebi Maxamedow, bilatii tii hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd, asayi'ata midda xun ku reeb. Idfac reeb asayi'ata midda xun, bilatii tii ku reeb, hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaansho badan, bimaa yasifuuna waxa ay tilmaamayaan gaaladu. Waqul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu waxaan magangelayaa, bika adiga waxaan kaa magangelayaa, min hamasaati shayaadiini shayaadiinta waswaasintooda. Wa acuudu waan magangelayaa, bika adiga, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, waxaan kaa magangelayaa, an yaxduruunii inay igu soo xaadiraan oo ay ii yimaadaan shayaadiintii. Dayb. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun. Nebi Maxamedow waxaa ku ducaysataa: rabbi yaa rabbi, imaa turiyannii haddaad i tusto, maa yuucaduuna waxa loogu hanjabayo gaalada, waxa loogu goodinayo cadaab ah, haddaad i tusto oo anigoo nool ay dhacdo inaad gaalada cadaabto, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Bimacnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amrayaa markii cadaab uu yimaado inuu ducadaa ku ducaysto. Haddii musiiba ay yimaato gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ugu talagalo, cadaab wada gaaraha, inuu ducadaa ku ducaysto: rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku ducaysan jiray sidaasoo wuxuu ohan jiray: yaa rabbi idaa aradta biqowmin fitnatan fatawafanii ilayka gayra maftuun, buu ku ducaysan jiray. Rabbiyow haddaad doonto dad aada la doonto imtixaan iyo fitno, Ilaahu i oofso anigoo ah hayra maftuun, midaan la fitnaynin anigoo ah. Sida ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Rabbi wuxuu yidhi: wainaa calaa an nuriyaka inaan ku tusno, maa naciduhum waxaan u yaboohayno gaalada oo cadaaba adigoo nool inaan ku tusno, laqaadiruuna kuwa awoodaanu nahay. Cadaabka gaalada aan ugu hanjabayno adigoo nool inaan ku tusno ku keennaay waan awoodnaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adigoo dhex joogaya cadaab wada gaara gaalada kuma dhacayo. Naxariista waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan waxay ku saabsan tahay aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya. Basharka iyo bini aadamku haddii uu xumaan kugu sameeyo sideed ula dhaqmi? Jinka iyo shayaadiinta xaggooda hadduu dhib kaaga yimaadana sidee ula dhaqmaysaa? Labadaa way kala duwan yihiin.
Bini aadamku hadduu xumaan kugu sameeyo, waa idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, xumaantii uu kugu sameeyey wanaag ugu bedel. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrinkaana waxaa samayn kara uun ruux Ilaahay dulqaad siiye. Ruux baa ku xumeeyey, xumayntii wanaag ugu bedel oo ammaan oo wax sii, in la cafiyaaba adag baadda. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Inaad cafiso way wanaagsan tahay, waxaa ka sii wanaagsan inaad isagoo xumaan kugu sameeyey wanaag aada ugu bedesho, wax siiso, wanaag kale way ka sii wanaagsan tahay. Bini aadamka marka xumaanta uu kugu samaynayo, Nebi Maxamedow, wanaag ugu bedel. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaansho badan bimaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan. Bini aadamka waxyaabaha aadka u dhiba waxaa ka mid a hadalka. Nebiga waa la caynayey, waa laflagaadaynayey, wax badan baa laga sheegayey, cirdigiisaa loo gafayey. Intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam way dhibaysay. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa bini aadam. Haddana Ilaahay wuxuu ku waaninayaa waxaa weeyaan haddii xumaan lagu sameeyo inuu wanaag ku bedelo. Waana samaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa uma argoosan, weligii nafsadiisa uma argoosan. Laakiin diinka iyo muxuu ahaayey shareecadii loo soo dhiibay haddii loo gafo, nebiga may uma dulqaadanayn. Laakiin dhib badan baa loo geystay, waana waxaa weye waa cafiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa basharkii iyo bini aadamkii. Shayaadiintii iyo jinkii xaggooda hadduu dhib kaaga yimaado iyo xumaan, iyaga wanaag miyaa loogu bedelaya? Maya. Waqul, waxaad tiraahdaa: rabbi, rabbigayow, acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min hamazaati shayaaiin. Hamazaadku waa wasaawisu shayaaiin, shayaadiinta waswaasintooda, shukaamintooda ya ayaa waxaa laga wadaa hamazaadka. Marka shayaadiinta waswaasintoodan Ilaahayuu kaa magangelayaa ay waswaasinayaan. Shaydaan marka hadduu dhib kaaga yimaado ama uu ku waswaasiyo ama dhib kale kaaga yimaadaayey, Ilaahay baa laga magan galaa. Laakiin iminka dadkii waa cagsi. Bini aadam markuu dhib ka galo maxay sameeyaan? Bini aadam markuu dhib ka galo wanaag uma sameeyaana, way ka aarsadaan ama way u qabtaan. Jin iyo shaydaan hadduu dhib uga yimaado, waa la waxaa weeyaan, maxaad rabtaa baa la dhihi. Hadduu yidhahdo waxa la ii qalo, waa loo qalayaa. Hadduu yidhahdo waxaa la ii keeno. Mid baa hadda ka hor gabar aan ka saari weynay, ayeydeed baa waxay ahayd kuwaan mingiska iyo waxaan tuma. Tawxiidkii baa la gaarsiiyey, waa loo sheegay, way ka toobad keentay. Markay ka toobad keentay kadib bay marka dileen, iyagiibaa dilay. Wixii ay siin jirtay markay ka joojisay bay dileen. Gabadhii markaa ay haysatay bay galeen. Gabadhii markaan qur-aanka saarnay, waxay yidhaahdeen: gabadhan si walbood noo dishaan ama wax walbood nagu akrisaan, waan dhibaatoonaynaa, maalmaan maqlaan, waan soo kabsanayna, waan soo laabanayna, waan soo gelaynaa. Dayib, oo maxaad rabtaan? Waxa aan doonayna hanaloo sameeyo, dhibka waa idinka daynaynaa, idinkuna dhibka naga daaya, annagana dhib ma rabne, wax noo sameeye. Maxaad rabtaan? Maxaan rabnaa bay dheheen. Fargal noociisay sheegeen, fargal baan doonaynaa. Haye, fargal noocaasa soo iibiyey koow, xalwo noocaasana keena labo, wan nuucaana keena. Wanka markaad keentaan ha gawricinaya, halkaa midida ka geliya, halkaa ka istaaga idinku. Shirki buu ku amrayaa. Soo markiis jinka iyo shaydaanka markuu xaggiisa dhib ka yimaado, marka maamooyin baan maqlay, waxay dhaheen: intaaba waa fudud, hadduu gabadha nooga baxaye waan u samaynaynaa. Waa intaas soo maaha, waan kuu samaynaynaa. Marka waxaan ku idhi waa gaalnimo. Wuxuu rabaa in isaga dartii wax loo gowraco. Wuxuu rabaa neefkii la keenay inaan si saxa loo gowracina, halkaa uu midi laga geliyo, dhiiggu uu ka socdo. Soo ma arkis? Marka shaydaan haddii dhib kaaga yimaado, Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Lama wanaajiyo, waxna looma sameeyo, wax uu rabana lama maqlo. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati الshayaaطiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahay baad ka magan gelaysaa, waa la qur-aan saaraya qofkii, Ilahay baa la baryay subxaanahu wa tacaala.
Ayib, marka laba duco ayay aayadahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam amreen. Duca waxa weye waa ducaatu najaat, ducaau annajaat min alcadaab. Cadaab guud markuu yimaado ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barye lagaga badbaado waa ducade rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Ducada labaadna waa ducada shayaadiinta iyo jinka, waana qoom aanaan arkayn waay. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama galo waa ducada aayaddu qorsa acuudu bika rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu xirto ducaa listiftaax intuusan akrin ama faatixada ka hor, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa naftihi buu akrin jiray. Sidaasoo kale saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray markay habeenkii seexdaan hurdadana ay argagax ama dhibaata kala kulmaan inay akhriyaan ducadan: bismi illaah acuudu bikalimaati illahi ataamaat min ghadabihi wa ciqaabihi wa min shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaaiin wa an yaxduruun. Ducadaas ayuu nebigu baray saxaabada. Habeenkii haddaad argagaxdo ama riixun aad aragto ama cidla aad dareento, dadka qaar marka keligood jiifaan seexan karin habeenkii, ducadaa inay akhristaan. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas wuxuu samayn jiray ilmihiisu markay soo yaro weynaadaan oo ay gaaraan xilli ay wax xifdin karaan, ducadaas wuu bari jiray. Kii aan gaarin xilligii wax xifdin lahaa ama qaban lahayna intuu warqad ugu xiro qoorta ugu xiri jiray, xirsi buu uga dhigi jiray. Wuxuu uga dhigi jiray xirsi. Waxyaabaha loo daliishaday ka mid tahay muxuu ahaaye xirsiga, walaa mas'ala khilaafiya ay tahay markii axaadiidii qur-aan ay ku qoran yihiin. Ayib, markay wax kale ku qoran yihiin iyadu ma banaana, hadallo kale iyo magacyo jin iyo waxaan la fahmaynin xirsi laga dhigto ilmihii qoorta ama gacanta ama lugta loo kaa iyadu waa shirki waay. Laakiin haddii qur-aan lagu qoro ama duca lagu qoro, iyada ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Masala khilaafiya bayna alculamaa. Waxaa weye culamada qaar way diidaan oo waxay yidhahdaan qur-aankiibay ihaano ku tahay, ilmihii yaraa masquul buu iskala gelayaa, qoortiibuu u xiray maanta iskaga dhareeraya, ya qashin baa waxaa weeyaan badan baa gelaya, gabadhii loo xiray waxaa weeye xilligii xaydka iyadoo ku jirta iska xiran tahay, wax badan baa ku imaanaya bay yidhahdeen. Laakiin bacd alculamaan waxay yidhahdeen way banaantay. Waa iska masala khilaafiya, masala hadda saa usii dhib badan maaha. Ayib, wacuudu bika rabbi an yaxduruun xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Xataa idaa jaa, halkan waxaa ka bilaaban bini aadamku inuu tamanin doono markuu dhinto in adduunyadii dib loogu celiyo. Xataa idaa goortii jaaa uu yimaado axadahum midkood almowtu mowtkii markuu yimaado, qaala wuxuu odhanayaa rabbi yaa rabbi rabbigayow irjicuunii iceliya, lacallii acmalu si aan u soo sameeyo saalixan camal wanaagsan, camalkaa wanaagsanoo fii maa shay dhexdii ahaaday taragtu aan ka soo tegay. Kalaa ha ka jooge, arrinku sidaa maahan, celin ma jirte. Innahaa iyadu kelimadda rabbi irjicuun, innahaa kelimadda uu yidhi rabbi irjicuuni kelimatun waa kelimad, kelimadaasoo huwa isagu qaa'iluhaa mid yidhi uu yahay. Wa min waraa'ihim hortoodana waxaa ahaaday barzakhun shay wax kala teeda ilaa yowmi yubcathuuna ilaa laga gaarayo maalinka la soo saaray. Fa idaa goortii nufika la afuufo fi suuri suurkii, falaa ansaaba wax nasab sheegasho ah baynahum dhexdooda maynan ahaanin yowmaidin maalinka, walaa yatasaa'aluuna waxna isweydiin maayaan. Faman haqulat ruuxii ay cuslaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamayo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamayo, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, fii jahannama jahannamo dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye, khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fii jahannama jahannama dhexdeeda. Talfaxu waxaa diiranaysa ama talfaxu waxaa gubaysa Wujuuhahum, wejiyadoodii waxaa gubaysa, annaaru, naartii baa gubaysa, oo wahum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda, kaalixuuna, waa kuwo faruuriyo faydan, ama kaalixuuna, waa kuwo ilka caddaynaya. Dayib. Xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Midkood markii ay u imaato geerida wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuuni, iceliya. Rabbi buu la hadlayaa, laakiin wuu jamciyey. Irjicuu waa ficil amaroo jamaca, waawljamaacu geliyey, waayo waa min baabi tacdiim waay, Ilaahay buu weyneynayaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuuni, iceliya, sidaasuu odhanaya, si aan u soo sameeyo saalixan, camal wanaagsan oon ka soo tegay adduunyada, wixii aan kaga soo tego camal wanaagsan aan sameyn waayey, si aan u sameeyo ha la i celiyo. Rabbi wuxuu yidhi maya, inahaa kelimatun, waa kelimad, rabbi irjicunidaasi, oo huwa isagu qaa'iluhaa mid dhahaya uu yahay. Waa qasab inuu yidhaahdo gaalkii aakhiro markii la tago ama markuu geerida arko inuu yidhaahdo ha la i celiyo. Marka bini aadamku, weliba gaar ahaan gaalka, wuxuu codsanayaa in adduunyadii lagu celiyo kow markuu dhimanayo, sida aayaddu ay sheegtay. Soo ma aragti aayaddu siday sheegtay? Geerida markuu arko wuxuu codsanayaa in adduunyadii dib loogu celiyo. Sidaasoo kale markii la soo saaro qabriga laga soo saaro maalinka qiyaamo, qiyaamadii uu arkana, iyadana wuu codsanayaa. Yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa'a aw nuraddu fanacmal. Bacigii markii lasoo saarana wuxuu codsan in la celiyo. Ilaahay markii la horgeeyana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisaabinayana wuxuu codsanayaa in adduunyadii lagu celiyo. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixa. Naarta markii la dulgeeyo intaynan gelina waxay codsanayaan adduunyadii in lagu celiyo. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waxay jeclaysanayaan in la celiyo. Naarta markii la geliyo dhexdeeda galaanna oy cadaabkii dhadhamiyaanna waxay codsanayaan adduunyadii in lagu celiyo. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal. Iyagoo naarta ka dhex qaylinaya bay codsanayaan in adduunyadii lagu celiyo. Markaasaa lagu awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasir. Marka markuu dhimanayana wuu codsan, markii lasoo saarana wuu codsan, markii Ilaahay la horgeeyana wuu codsan, markii naarta uu la dulgeeyu arkana wuu codsan, markii la geliya wuu codsan. Intaasoo dhan wuxuu codsanayaa waryaa hal mar adduunyadii igu celiyay aan soo shaqaystay, lacallii acmalu saalixan. Gaalka keliyana maahane, ruuxii muslimkaahina waa soo gelaya. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Marka ruux walbo adduunyada intuu joogay gaabiyey, waxaa weeyaan markii uu mowdka arko ama aakhiro tagaay wuxuu codsanayaa ama jeclaanayaa adduunyadii in lagu celiyo si uu camal wanaagsan usoo sameeyo. Marka iminkaan joognaa anagu, soo maha? Haddaan haynaa celis ma jiro. Inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa baa ilaahay waa hadaluu iska yidhi, celin ma jirto. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Bini aadamka madax adeegiis soo aakhire lasoo tusay, haddii la soo celiyo halkiibuu ka bilaabaya. Marka celin ma jirte. Qofka caqligale waxaa weeyaan waa qofka intuu hadda adduunyada jooga kaga faa'iidaysta waqtigiisii, aakhira u diyaar garooba. Adduunyada waa iska yarta, dayib, iyadoo dhibaatooyinkeedu u badan yahay. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ah barzakhun, teed, shay wax kala teeda. Barzakh waxaa laga wadaa waa noloshii bini aadamka. Noloshiisu waa imis? Meeqaan dhihi karnaa? Afar andha ka dhigno. Markuu caloosha ku jiro waa nolol gooniye, ya waa nolol gooniye, biyuu ku dhex nool yahay, halkaasuu ku dhex jira. Adduunka markuu yimaadana waa nolol gooniya.
Markuu dhintuu qabriga galana waa nolol kaloo noloshii hore nolol hore ka duwan. Qabriga markii laga soo saarana waa nolol kale. Afar nolol oo kala duwan oo midba midka kale usan shaqo kulahayn, midba mee midka shaqo kulahayn. Midda caloosha markuu ilmuhu ku jiro waa ka duwanta markuu banaanka jiro, dhinac walbay kaga duwanta. Banaanka markuu yimid adduunyada, qabriga markuu galo waa ka duwanta. Qabriga markii laga soo saaro aakhiro la geeyey, intii horena way ka duwan yihin, ka duwanta taas. Ayib, barzakh marka waxaa laga wadaa waa noloshii kala teedaysay u dhexaysay adduunyada iyo bacigii iyo qiyaamadii. Adduunyada hadda aan joogno iyo qiyaamadii waxaa kala teedaya u dhexeeya waa nolosha qabriga. Barzakh sidaasaa loo yidhi, waa teed, waa shay wax kala teeda waay. Ayib, ilaa goormay ku jirayaan barzakhaasi? Ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa laga gaarayo maalinka laga soo saarayo. Fa idaa nufika, markii la afuufo marka fi suuri, suurka laga hadlayo waa annafkhatu athaaniya. Nafkhadu waa meeqa? Culammadu waa isku qabteen. Buunka la afuufayo ma saddex baa mise waa labo? Labaa loo badanyay, midka lagu dhimanayo iyo midka lagu soo baxayo. Qaar baa saddex ka dhigay, nafkhatu lfazac wax la yihahday ku dareen, mid la iskaga argagixinayo iyo mid lagu dhimanayo iyo mid la isku soo saarayo. Aayadda marka suurka ay ka hadlayso waa annafkhatu athaaniya, waa midii la isku soo saarayay, tii dhimashada maaha. Buunkii markii la afuufo oo ah nafkhadii labaadee lagu soo baxayay oo dadku soo baxaan, falaa ansaaba, wax nasab sheegasho ah, baynahum dhexdooda ma ahanin yowmaidin maalinka. Nasab waa jira oo aabbihii iyo hooyada iyo walaalada waad garanaysaa, oo qur-aankaaba caddeey yowma yafiru lmaru min akhiih. Inaad ka cararta waxaa keenaya inaad garatay, soo maaha? Nasab wuu jiraa, dadka jannada galay buu nasab ka dhaxeeya oo waalidkiibaa ilmihiisii loo geyn ama ilmihiibaa waalidkii loo geynaya, nasab wuu jiraa. Laakiin halkan waxaa laga wadaa falaa ansaaba baynahum, bimacnaa saamayn ma laha wey. Nasab iyo qabiil adduunka hadda waxbuu taraa, sooma? Laakiin qiyaamo markii la tagaayay waa magacun, waxuu taraya ma laha. Ilmihii haddii lagu yidhaahdo hooyadabaa halkaa ku dhibaataysanay, wax yar sii ya u cararaya, is leeyahay islaantii hadday ku aragto amay wax kugu qabsataa. Hooyadiina waxay dhihi ilmihii hadduu ku arko ama wax kugu qabsataa, waa la kala cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiih. Dayib, marka iminka adduunka aada joogto qabiilka waxaa weeye aakhiradaada ha ku seegin. Wixii Ilaahay ku faray keliya, wixii aakhiradaada wanaag gelinayay, aakhiradaada u wanaagsan uun. Reerkaaga waa inaad ku taageerto, ehelkaaga waa inaad ku taageerto, dulmi ha ku taageerin, qabiil ha ku garab istaagin, birito waa kaa cararayn. Wa fasiilatihi alatii tu'wihi baa Ilahay yidhi. Reerkiisii soo dhawaysan jiray, wiilkeenii lahaa, way ka cararayaan maalinkaa. Soo ma arkis? Waxaadna jeclaanaysaa reerkaagoo dhan in naarta la geliyo, bini aadamkao dhanna naarta laguu goro, keligaa aada badbaado. Adduunka marka maanta maadaama aad joogto fursad leedahay, aakhiradaada qaaraanka la aruurinaya dadka muslimiinta lagu laynayo, qaaraanka la aruurinayo dulmiga lagu geysanayo, qaaraanka laga yaabo in loo aruuriya dimuqraadiyad iyo kitaabka Ilahay lagaga hor istaago, ha ka qayb qaadan. Wixii wanaag ah oo aakhiradaada wanaag u ah, haddii la doono ha lagugu naco, Ilahay kuma nicin. Waxaa weye aakhirada adigu ilaalso, mar walba aakhiradaada ilaalso, xamiyadiina ku qaadi. Walaa yatasaa'aluuna, waxna isweydiin maayaan, qaraabadii waxba isweydiin maayaan. Ayib, waxba isweydiin maayaan. Waxaa weeye qiyaamada wax waa la isweydiinayaa meelaha qaar, meelaha qaarna waxba la isweydiin maayo. Mawaaqif kala duwan weeye qiyaamadu, sidaan usoo sheegay, oo dadku mararka qaar waa iswareysanayaan, mararka qaar ma hadli karaan, mararka qaar waxba isma weydiin karaan. Waa maalin Ilaahay ku tilmaamay 50,000 sana. Meelo badan baa la is istaagi doonaa kala duwanta. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaan ka qaadanaynaa in miisaan uu jiro. Sidaan horey usoo sheegnayna, waxaa la miisaamayaa qofkii, waa la miisaamayaa, oo camalkaagii baa la miisaamaya, oo waxaa la miisaamayaa camalkaaga waraaqihii lagu soo qorayna waa la miisaamaya. Saddexdaaba waa la miisaamaya.
Adigaa miisaan lagu saaraya oo warqadihii baa la saaraya oo camalkiibaa si gooniya loo saaraya. Intaba waxaa tustay nusuusta. Qofka in la miisaamaya waxaa tusay xadiidkii nebiga, inahu laya'ti rajul asamiin alcadiim buu nebigu yidhi, nin buuran oo weyn baa la keenaya maalinka qiyaama, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, garab kaneeco miisaankiisu ma dhamo. Acmaashiina waa la miisaamayaayo, waxaa weeyaan axaadiis aad u fara badan baa tustay. Alطuhuuru shadru liimaan walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, waa camalkii, soo ma arkiis. Warqadiina waa la miisaamiyo, waxaa u daliila xadiidu bitaaqa, xadiidkii ninkii la keenay feelal fara badan iyo kaar yar ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid. Intaba waa la miisaamaya. Marka warqadihiina waa la miisaamaya, camalkii baa la miisaamaya, adigana waa lagu miisaamaya. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina, waxay kaloo aayaddu caddaynaysaa miisaanku miisaan haddii la yidhaahdaay waa laba shay, soo maha? Gaaladu waaba gaale horta, meeshii xasanaadka maxaa loo saaraya isaga? Ya waxba loo saari maayo, xumaantiisii unbaa la miisaamaya. Haddii la miisaamana dee wanaag maba jiro. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina, ruuxii markii la miisaamo camalkiisii, camalkii iyo xumaantii, camalkii wanaagsanaa uu fududaado, xumaantiina ay cuslaato, afar arrimood buu la kulmaya. Kow, khasiruu anfusahum, horta ruuxa nafsadiisa waa khasaaray. Labo, fii jahannama khaaliduuna, jahannamana waa ku waarayaan, waa gaaladay. Saddex, talfaxu waxaa gubaysa wujuuhahum wejiyadoodii annaaru, naartii baa gubi. Waa meeshii ugu sharafka badnayd, wax walba laga ilaalinayay, naartiibaa toos ugu dhacaysa. Afar, wahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna. Kaalixuuna waxaa laga wadaa neefka muxuu ahay ridoo kale ama xoolaha markii la qalo, madaxa markii dabka la geliyo oo la karinayo, maxaa ku dhaca bushimihiisa? Maxaa ku dhaca? Way laabtaan, ilkihii baa soo hara. Maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Bimacnaa markay gubteen gubteen madaxii markii la kariyo bushimihii baa dib u cararaya, sooma? Ilkihii baa soo haraya. Kaalixuuna sidaasaa laga wadaa. Cadaabkiibaa markii si loo cadaabayay bushimihii baa dib ugu cararay, ilkihii baa soo haray. Marka kaalixuuna waa kuwo ilka caddaynaya, ilkihiibaa cad ama faruuriyo faydan, faruurihii baa waxaa weeya meeshii baan ku olino ka faydmay wey, walciyaadu billah. Alam takun, waxaa lagu odhan oo Ilaahay ku odhanayaa, alam takun sooma ahayn aayaatii aayadahaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina, oo fa kuntum soomaydan ahayn bihaa aayadaha tukadibuuna kuwa beeniya. Qaaluu waxay odhanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, halabat waxaa muxuu ahaaye tan badatay oo raysay calaynaa korkanaga shiqwatunaa nasiib xumadeennii ama shiqwatunaa shahwadeennii iyo nafteennu waxay jecleyd baa naga tan badatay. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman qowm daalliina oo lunsan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, akhrijnaa naga saar minhaa naartay naga saar. Fain cudnaa haddaan ku noqonno dembigii iyo gaalnimadii, fa innaa anagu daalimuuna, markaa kuwa gardaran oo daalimiin ana. Qaala rabbi wuxuu yidhi, ikhsa'uu nagaada, fiihaa naarta dhexdeeda ku nagaada, oo walaa tukallimuunii hayla hadlina. Ayib, maxaa sidaa loogu gelayaa? Inahu amariya shaniye, maxaa yeelay inahu amariya shaniye kaana waxaa ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, kooxdaasoo yaquuluuna yidhaahda, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, aamanaa rumaynay, ee faqfir lanaa noo dembi dhaaf, oo warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina inta naxariisata midka ugu khayr badan baa tahay. Faittakhadtumuuhum, kuwaas kuwii sidaa odhanayay waxaad ka dhigateen sikhriyan jeesjees, xataa ansawkum ilaa ay idin halmaamsiiyeen dikrii xusidayda, wa kuntum waxaad ahaydeen minhum kuwaa xaggooda tadxakuuna kuwa ku qosla.
Inii anigu jazaytuhum, kuwaa waan abaalmariyey, alyowma maantay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkay sabreen daraaddii waxaan ku abaalmariyey, annahum iyagu, hum iyagu, alfaa'izuuna, kuwa liibaanay inay yihiin ayaan ku abaalmariyey. Dayib, markii sidaa loo cadaabo ba waxaa lagu odhanaya, la weydiinaya, Ilahay ku odhanaya: alam takun aayaatii tutlaa calaykum? War aayadahayga soo laydinkuma dul akrin, soo diin idinma soo gaarin, soo rasuul idinma imaanin, soo kitaab laydinma soo dejin, oo fa kuntum soomaydan ahayn bihaa aayadaha tukadibuuna kuwa beeniyey? Dayib, waxay ku jawaabeen: rabbanaa halabat calayna shiqwatuna. Halabat waxaa naga haalib noqday oo naga tanbadiyey oo naga raayay wey. Halabat waxaa raysay oo tan badatay calaynaa korkanaga shiqwatunaa, ay shahwatunaa waa lagu fasiri karaa. Shahwadeennii, nafsadeennii waxay rabtay baa naga xoog badiyey. Aayadaha waxaan u raaci weynay oo diinkaan u qaadan weynay, nafteennu waxay jecleed baa naga tanbatay, xumaantii, kufrigii iyo baktigay samaynayeen. Ama shiqwatunaa, nasiib xumadaynii, nasiib xumadaynii noo qornayd inaan nasiib xunaano ama aan naar galna ayaa naga tanbadisay, ayaan daradayni. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman daaliina. Shiqwatunaa marka shahwada ku fasir. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman daaliin. Marka halkaa maxaad ka faa'idaysan? Shahwada adduunyadu way koobanta, waa maalmo. Ruux markuu xumaan samaynayo waxa laga yaaba markaa inuu macaanta sooma, laakiin intaa yaree macaankaa oo shaydaanku weliba kuu macaaneeyey ee laga yaabo sanawaadka kooban ah, waxaa ka dambeeya cadaabka adaga Ilaahay sheegay lagu waarayo, ee waxaa weeyaan wejiga gubaya, oo waxaa weeyaan faruurihii cadda ee ilkihii caddaynayo, faruurihii la tegaya. Cadaabkaas sida dulliga uu la socdo ayaa kufrigii iyo gaalnimadii iyo macaasidii ka dambeeyay. Marka haddii laakiin shahwadaadii aada xakamayso oo aad ka hormariso naftaadu waxay jecleed wixii Ilaahay jeclaa, jannada soo socotaad leedahay. Dayib, gaaladu waxay odhanayaan: rabbanaa akhrijnaa minha, ilahu inaga saar naarta, fain cudnaa fainaa daalimuun. Ma arkaysa? Ilaahu jannada naga saaro, adduunyadii nagu celi waay. Haddii aan markaan adduunyada ku noqonno, aan dib ugu noqonno gaalnimadii iyo kufrigii, fa inaa anagu daalimuuna, kuwa gardaran baana. Marka cadaabkeennu waxaa weeye waa bannaankay leeyihin. Ayib, laakiin lama celinayo. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxaa lagu odhanayaa: ikhsa-uu, nagaada. Iksigu waxaa weeyaan, waxay yidhaha waa cadaab muxuu ahaa qalbiga laga dilayaa, bimacnaa naartii ku nagaada idinkoo dullaysan waay. Ikhsa-uu, nagaada oo hungooba, fiihaa naarta dhexdeeda ku nagaada idinkoo dullaysan. Walaa tukallimuunii, hana ila hadlin. Naarta ku nagaadoo ku waara, hana ila hadlin. Ayib, waxaa Ilaahay u sheegay marka subxaanahu wa tacaala naarta asbaabta ay ku galeen mid ka mid ah. Naarta waxay ku galeen waa badanta, waxaa ugu weyn kufri iyo gaalnimo. Laakiin waxyaabihii kufrigaa keenay ama waxyaabihii ay naarta ku galeen wax ka mida Ilaahay noo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: waxaad naarta ku gasheen, innahu kaana waxaa jiray fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah oo ku ducaysto yidhaahda: rabbanaa aamanaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Ducadaasay ku ducaysan jireen. Ducada marka waa in lagu ducaysto: rabbanaa aamanaa fakfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin bay ku ducaysan jireen. Fakfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf oo dembigii horay nooga dhacay ilaahu rabbiyow inoo dhaaf. Warxamnaa, ilaahu inoo naxariiso mustaqbalka dembiga inaga ilaali, wa anta khayru raaximiin. Kuwii sidaa oran jiray, fatakhadtumuuhum, waxaad ka samaysateen sikhriyan, jeesjees. Waad ku jeesjeesi jirteen, waad aflagaadayn jirteen, waad dhibi jirteen, xataa ansawkum dikrii, ilaa ay idin halmaamsiiyeenba xusidaydii. Iyaga sidaad ugu mashquulsanaydeen, anigiiba waa idin halmaamteen. Waxaadna ahaydeen minhum xaggooda tadxakuuna kuwa ku qosla. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Gaaladu waxaa weeye way ku qosli jireen muslimiinta. Ayib, aayadda marka maxay caddaynaysaa oo laga faa'iidaysan?
In lagu jeesjeeso bisaalixiin, dadka wan wanaagsan, ducaadda, dadka khayrka leh, culummada, in lagu jeesjeesaayey cirib xun baa ka dhalan. Arrinkaas si fiican loogu baraarugo. Haddii dadkii diinta waday ama dadkii muslimiinta ahaa ama diintu ka muuqatay ama culummadii ama saalixiintii, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu yidhi kuwaa jeesjeeska aad ku jeesjeesteen ayaad cadaabka ku mudateen. Jeesjees hadday cadaabka ku muteen, ka waran kuwa laynaya, kuwa laynayo dhiiggoodii daadinaya, jeesjees baa cadaab lagu mutay. Maxaad u malaynaysaa marka midka qaxinaya muslimiintii, midka waxaa weeyaan laynaya? Ma fududa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu inoo sheegay haweeney baa naarta waxay ku gashay bisababi hira. Halka xadiidkaas si fiican u fiirso, bisad bay meel ku xirtay, maynan sii daynin, halkii bay ku baktisay, bisadaa darteed bay naar ku gashay. Ka warran ruuxa muslimiinta laynaya, midka muslimiinta laynaya oo kumanaan kumanaan ka dilaya, oo iyagoo caruura, iyagoo dumaraya, iyagoo odayaal iyo nooc walba dilaya, cadaabka Ilahay baa sugayay subxaanahu wa tacaala. Haddiiba Ilaahay bisad daraaddeed uu qof naar u geliyey, ruux mu'min oo u cibaadaysanayo rabbanaa aamanaa fakfir lanaa ku haya dilay, cadaabkuu leeyahay hadduusan toobad keenin, Ilahay ka toobad aqbal. Dayib, marka waa in la iska ilaaliyo in lagu jeesjeeso dadka saalixiinta iyo muslimiinta oo dhanba, ma banaana. Wa kuntum minhum tadxakuun. Inii jazaytuhum, waxaan ku abaalmariyey kuwa alyawma maanta oo aakhira ah, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkay sabreen daraaddeed, sabirkay sabreen daraaddii waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna inay yihiin kuwa liibaanay. Liibaanta maxay ku heleen? Ya asabr. Wax badanna waan soo sheegay asabr, mansilatu sabri. Ya waanagii dhahnay culammadu waxay yidhaahdeen sabirku iimaanku wuxuu u yahay sida madaxu u yahay jirka. Jirku madax ma ka maarmaa? Jirkeenna iyo madaxu siduu booska ugu jiro jirka ayuu sabirkuna iimaanka ugu jiraa bay dheheen. Haddii la waayo waxaa weeye sabirkii, iimaan ruux wato bilaa sabira waa ruux bini aadam oo bilaa madaxa wey. In badan Ilahi subxana wa tacala markuu ka soo warro wuxuu sheegaa sabir, lianna diintii o dhan maxay u baahan tahay? Sabir bay u baahan tahay. Anahum hum alfaa'izuun. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Qaala rabbi wuxuu yidhi kam labithtum, kam imisa ayaad labithtum nagaateen, fi lardi dhulka dhexdiisa aad ku nagaateen, cadada siniina sanadyaalka tiradooda. Qaaluu waxay yidhahdeen labithnaa waxaan nagaanay yowman maalin aw amase bacda yowmin maalin barkii. Ee fas'al weydii alcaadiina kuwii wax tirinayay. Qaala rabbi wuxuu yidhi in labithtum maydan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye, low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanay. Ayb, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Ilahay wuxuu weydiinayaa markii lasoo saaro adduunka imisaad joogteen. Markaasay odhanayaan labithnaa yowman aw bacda yowm. Dhibaatada meesha ka jirta wayba halmaamayaan adduunka talow meeqaan soo joognay. Weliba way iskhilaafayaan, qaar baa odhanaya 10, qaar baa odhanaya hayra saaca, waqti saacad un baan soo joognay, waqti yar. Qaar baa odhanaya yowman, qaar waxay odhanayaan bacda yowmin. Waa adduunkii. Dayib, marka adduunka sidaa loo halmaami doono la odhan doono waa maalin ama waa maalin barkii baa aakhiradii lagu bedeshay. Ee fas'al weydii alcaadiina kuwii wax tirinayo malaa'igta. Markii la iskhilaafay waxay odhanayaan waan iskhilaafnay, kuwii wax tirinaya hala weydiiyey. Rabbi baa u jawaabay, wuxuu odhanayaa in labithtum ilaa qaliilan, adduunka wax yar baad joogteen. Adduunka qofka markuu ugu badan yahay misuu joogaa? Maahna adduun lagu rafaadsanyo qofkii uu sariir kore lama rabo. Meeqa sano weeye? Ya weliba zamankan hadda aan joognay secondarygii la badiyo, jaamacadii la badiyo, ruuxu rafaadsan yahayba. Ya adduunkii hore waxaa la arki jiray 20 jir wax qabsanayo oo cilmi caalim ahoo caruur dhalay baa la arki jiray. Hadda 20 jir waxaa weeye waa caruurba. Ya 30 ba ka bilow, 30 kale waa markay ugu badato, ama 40 ama 50. Inta ka dambeysa waaba tacbaan wey, wixii uu soo shaqaysta xitaa ma cuni karo. Dadku say u badan yihiin wey. Anigu waxaan goobjoog u ahaa maamo Ilaahay wax siiyey, intaa soo shaqaynaysay waxay cunaysaa laba qaado bariis, wax kale kama cuni karto. Soo ma arkeysa? Waa nin hadda kahor idinkaga sheekeynin ba wuxuu igu yidhi, markaad dhalinyarada tahay oo xoogga leedahayna xoolihii baa kaa maqan yihin buu yidhi. Sheikow, markaad xoogga leedahay xoolihii u baahnayd ma haysid, markaad xoolihii heshayna xooggii iyo wixii aad ku isticmaali lahaydna ma lahan buu yidhi. Labadii waa kala maqan yihiin sida loo badan yahay. Dayib, marka Ilaahay wuxuu ka odhanayaa ilaa qaliila, wax yar, sanado kooban, sanado kooban oo markii ay qiimeeyeen ay ku tilmaameen yowman aw bacda yowman, laakiin wax yar baad joogteen adduunyadu waa iska koobanta, ruuxii noolaada waaye ka hor haddaama la isqaban. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya, adduunyada sidaa u yar aakhiro kumaydan bedelan lahayn. Haddaad caqli leedihiin, adduunyadan kooban oo maalmaha ah iyo aakhiradaa weligeed jiraysoon la dhimanaynin, ima ila aljanna wa ima ila annaar ah, yaa kumaydan bedelan lahayn, laakiin caqli baan jirin. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, Ilahay baa la hadlay, annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabathan xaalaan nahay kuwa ciyaaray, wa annakum ma waxaad kaloo u malayseen annakum idinku ilaynaa xagganaga laa turjacuuna inaan la idiin soo celinaynin. Fatacaala Allah, fatacaala wuu kor noqday Allaahu Allah allihii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, wuxuu ka kor noqday inuu shay ciyaar ciyaar u abuuro. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ah, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Waman yadcuu ruuxii barya maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale, ilaahaasoo laa burhaana wax xujaa lahu isaga aysan u sugnaanin addoonka bihi ilaaha ugu sugnaanin, fainamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigii agtiisay ahaatay. Inahu amariya shaniye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaalada. Waqul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi rabbigayow ikfir dhaaf oo warxam naxariiso oo ii naxariiso wey, wa anta adigu khayru raaximiina intaa naxariisata midka ugu khayr badan baa tahay. Dayib, afa xasibtum anamaa khalaqnaakum, warma waxaad u malayseen adduunka markaan idin keenaynay inaan idin abuurnay cabathan ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar, ama cabathan xaalo aan nahay kuwo ciyaaray, ama cabathan ciyaar darteed inaan idin abuurnay miyaad u malaynaysin? Oo wa annakum ilaynaa laa turjacuuna, xaggeenana inaan laydiin soo celinaynin miyaad u malaynayseen? Haddaad sidaa u malaynayseen, fatacaala allahu almaliku alxaq, allaha boqorka ee xaqa ah wuxuu ka kor noqday an yakhluqa shay-an cabatha. Bini aadamka caqligiisa oo fiirso, koonkaanoo dhan oo sidaa u abuur buu wuxuu iska dhaadhiciyey ciyaar ciyaar baaba loo abuuray. Maamulkan iyo sidaa u socday iyo isaga sidaan loo abuuray iyo ya in la keeno la dhex keeno la yidhi iska dhex boodbood isaga tag, waxaa doonta samay isaga tag, dulmigaad arkaysa geyso, kadibna qiyaama kama dambayso. Carruurta laay, dumarka laay, dadka baabi'i, qiyaamana ma jirto. Soo kama dhalanayso ya qofka caqliga leh miyaynan ka dhalanaynin hadda nimankaa gaaladahay carruurta iyo dumarka laynaya iyo kuwa ay leeyeen haddaan la soo saarin oo la xisaabin, ma cadaalad ba? Kuwa sidaa wax u laynaya iyo kuway laynayaan baadiliyaa say ku dhinteen weeye, dib dambe usoo noqon maayaan. Soo cadaalad darro maha? Qofka markuu odhanayo qiyaama ma jirto, bimacnaa Ilaahay caadil maaha wey, ee waa daalim baa ka imaan. Leanna waxaa siman kii wax dilay, kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyeyba. Waxaa weeye khalaas, qiyaamaa jirta. Marka qiyaamaa jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celinaya koonka. Laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar, ruuxii Ilaahay la jirankiisa mid kale la caabudaayey, ya laa burhaana lahu bihi, xujo maba yeelan karaba. In Ilaahay cid kale la caabudayo xujo looma helin. Fainamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi bay ahaatay, waana abaalmarinay.
Inahu laa yuflixu kaafiruun. Suuradda maxaa lagu soo bilaabay? Suuradda bilowgeedii inoo soo qabta. Qad aflaxa almu'minuun, waxaa lagu gebagabeeyey inahu laa yuflixu lkaafiruun. Qad aflaxa almu'minuuna, way liibaaneen. Inahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaalana ma liibaanin. Suuradda waxaa lagu bilaabay muminiintu inay liibaanin, gaaladuna aynan liibaanaynin. Waqul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, rabbigay, ikfir, ii dhaaf rabbi dembigay, oo warxam, ii naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariisata midka ugu khayr badan baa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam.